Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan la wadaagayaa waana ku saabsan ee muusiga iyo heesaha oo soo batay oo labaduba ku ah shareecada islaamka xaraam ku ah, oo aad muddo hadda dhallinyaradii inay u badatay xafalaadkii aroosyada iyo xafladaha khaaska ah ee dadka jaama ka baxay wixii la halmaala, aad arkayso iyaga oo u yeedhanaya ama fanaaniin ama muusig tumanaya ama heeso ee loo qaadayo, iyadoo meesha dhalinyaro iyo wiilal aan maxram soo ahayn isugu imanayaan, ee laga tumayo aaladaha, isdhexgal iyo raqsi iyo jaas iyo wax la halmaala meeshaasi ka dhacaya. Ilahi jala wacala wuxuu leeyahy: min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzuwan. Waxaa ka mid a dadkii dad garanaya lahwa alxadiid, hadal lahwiya oo dadka ka mashquulinaya cibaadadii, liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Wuxuu saa u samaynaya qofkaasi lahwa alxadiid ku garanayaa oo waqtigiisii iyo maalkiisii uga luminaya iyo juhdigiisii suu dadka uga lumiyo jidka Ilaahay jala wacala. Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay oo ku dhaaranayaa, waxaa la sheegayaa waa heesaha wey. Sidaas le Nabigu sal alla alay wasalam xadiisaha Abu Daawud warinayo, asalkiisuna Bukhaari ku sugan yahay, wuxuu yihi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira wa khamra almacaazif. Waxaa ka mid noqon doona ummadayda dad xalaashanaya zinada iyo xariirta, maryaha xariirta ee raggu inuu xidho sharci islaamka u diiday, iyo khamriga iyo muusikada. Waa xadiis saxiixa wey. Marka waxaa ka muuqda xadiiskaas in Nabigu sal ly slam isku lamaaniyey, isku xidhay khamrigii iyo zinadii iyo muusikadii, oo aad reemayso yani meesha khamrigii zinadu taagan yihiin, kana waa ku lamaan yahay. Oo haddii culimada la eego waxay yidhahaan dalaalat liqtiraan, waxaa laga fahmaya inay isku xukun yihiin labaduba xaaraam iyo dembi iyo macsiya ay yihiin. Waxyaabaha weheliya ee salafku ay tilmaamaan waxaa ka mid ah alghina baridu zina. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa laga sheegay inuu yidhi: heestu waa dhambaalkii zinada. Oo waxaa ka sheekeynaysaa waa in haweenka la tilmaamo quruxdoodii ama la tilmaamo jacaylka ka dhexeeya ragga iyo dumarka, oo markaa dade kuwa isu xalaasha inay isjeclaan waa loo ogol yahay, ilaah baa dhexdooda dhigay mawadda iyo raxma. Laakiin dhalinyaro aan shaqa isku lahayn in la qamaamiyo oo heesaha lagu qamaamiyo oo qalbigooda markaa uu galo xiise iyo jacayl siyaada ah, ee goobaha la isugu keeno, haddee beidmahayo halkaa shaydaanku isku diro, haddee beidmahayo marka dhexdii xumaan iyo faahisha ay timaado oo dadkii uu ku fidnoobo ayaa markay noqonaysaa. Marka heesahaasi iyo muusikadaasi midna sharci kuma banaana. Waxaa laga sheegay culamada qaarkood inay yidhaahdeen jaaska iyo qofku inuu raqsi sameeyo la halmaalaa waa xamaaqa bayna alkatifayn, yani waa doqonnimo qofka garbaha kaga jirta oo aan ku tegayn ilaa uu qofku garbihii dhaqdhaqaajiyo, xubnihii uu dhaqdhaqaajiyo. Bulshada islaamka ah waxaa la doonayaa xilliyada nicamku ay u tajadudaan ee qofku ama uu guursanayo oo Ilaahay guurka u fududeeyey oo ka mida nicamka Alla bixiyo, sida axaadiista tilmaamayso, Ilaahay qiyaamaha marka qofka muslimka ah la hortaago waxyaabaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah: alam uzawijka, miyaanan kuu guurin? Baa ka mid waxyaabaha xadiis tilmaantay ila dulka la odhanayo, Ilahay ku odhanayo: nicmo badan miyaanan ku miyaanan waxaa kuu qaban, kaa kuu qaban, miyaanan kuu guurin? Marka waa nicmo Alla oo mudan in laga mahadnaqo. Marka xilligaa qofkii Ilahay nicmada u fududeeyey guurka oo u bada rajaynayo oo oori wacan rajaynayo oo guri degan oo qofku uu ku xasilay uu doonayo, in macsi lagu bilaabaa oo abaalka dhacay Alla jala wacala. Sidaas si la eg qofka waxbarashada u dhammaatay jaamacadeed ama digrigii kooda ama kii labaad ama secondarygii, inuu ummadda isugu yeedho oo fitan ku abuuro oo muusiga u tumo, iyana waa abaalka dhac Ilaahay subxana wa tacaala allihii waxbaray qofka Oo callama alinsaana maa lam yaclam, sida Alle uu leeyahay, Ilahi insaanka wuxuu baray waxaanu aqoonin. Nabiga lagu galla sheegto callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka kabiira. Ilahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon, fadliga Alla ku siiyey iyo dheeraadka aad buu u wen yahay. Marka nicmada cilmiga iyo aqoonta iyo qofka in Ilaahay jaanis u siiya inuu waxbarto oo meel ka gaadho, nicmadii nooca ahayd in lagu horgeeyo macsiyo iyo dembi iyo muusiko iyo hees iyo fanaan loo yeedho, iyana waa shay kale oo fool xun oo tilmaamaysa qofka Ilaahay inaanu u shukrin jalla wacala. Waxaa la doonaya marka ummadda muslimiinta ahi macaasida noocaasa soo badanaysa in laiska qabto, oo waalidiinta ardada iyo da'yarta mas-uulka ka ah ama qoysaska dhalay dadka isguursanaya inay tawjiihiyaan oo jiheeyaan baa la doonayaayo, xumaanta iyo foolxumada lagu dhiiranayo laga ilaaliyo. Waxaa la doonayaa bulshada, culimmada iyo codkarka iyo odayaashu inay wacyigeliyaan, xumaanta laga wacyigeliyo. Waxaa la doonaya jihooyinka rasmiga ah ee dowladda ahi, ee maamulka gobolka iyo degmada wixii la halmaalaa, inay goobaha noocaasa in isugu yimaado muuska lagu tunto oo khalwo iyo isdhexgal iyo ikhtilaad iyo cawradoo la fayday iyo hablaha soo qurxiya iyo lagara ahoo haddii goob la isugu keeno oo lagu fidmeeyo inay ka ilaaliyaan baa la doonayaa. Ilahi waxaanu ka baryana jalla wacalaa fitanka Allah inaga badbaadiyo, ubadka dhalinyarada weliba Allah haynoo barakeeyo, haynoo dhowro, macaasida iyo dunuubta Allah inaga ilaaliyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.